بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii ka soo yeeray xukuumadda maalintii shalay ahayd oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kula hadlayay golihiisa wasiirada, ay ku dhawaaqeen in doorashada waktigeeda uu ku dhaca. Xukuumad waxaa la rabay mar hore inay ka soo shaqayso arrimahaas doorashada. Hadda oo waktigii dhammaaday oo guddoonkii doorashada ay hadleen, ay baarlamaanka hor yimaadeen, kana hadleen waxaa jira xaqiiqda, in hadalkan hadda u yimaado maaha. Tan kale, hadda markay dowladdii xiriir wada shaqayn maamul goboleedyadii ay la yeelan weysay, oo maamul goboleedyadii intay wada hadleen ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb, inuu hadalkan soo baxa ma ahayn. Xukuumaday, hawshaadii waa dhammaatay, muddo 3 biloodaa ku harsan. Wax aad magacaabi kartid male, waxaad ku dhawaaqi kartid male. Guddigii doorashada waa hadleen, xaqiiqda jirtay sheegeen, waxyaalaha hakiyey iyo inaysan doorashada hadda waktigeeda ku qabsoomaynin, ay rabaan in 13 bilood loogu daro, waxay soo hordhigeen baarlamaankii. Hawshaan hadda waa howl baarlamaan waay, howl baarlamaanka ay u taallo waaye. Xukuumadda waxaa la rabay dhinaca amniga inay ka shaqayso, dhinaca xiriirka dowlad goboleedyada inay ka shaqayso, ay diyaariso dhaqaalihii. Saa ka warqabtaan, dub heshiisiin xataa ma dhicin dhammaan geyga Soomaaliyeed, haba yaraatee wax dub heshiisiina kama dhicin. Waa ka warqabtaan Somaliland, waa ka warqabtaan xaaladaha jira hadda waddanka inuusan gebi ahaan dowladda aysan gacanta ku haynin. Afgooye iyo Xamar oo 30 kilomitir ah inuusan nin wasiira ku safri karin waddadaas. Waxaa ceelasha ka dhacay habeen hore lanoo sheegaya, nin maxaa lalehay inuu dhameeyey, uu dilay shan qof oo hal qoys ah. Dilkiyaa iska socda maalin walbaba, waddooyinkay ku socdaan, waddooyinkii dad baa xirtay, amni ma jiro oo isu socda. Markaan dowladdii amniga ka shaqayn weyse oo maalintii xilka ay qabatay ilaa ay hadda meeshii ay taagneed ay joogto, aysan waddooyinkii furneen, aysan wax wada shaqeyna maamul goboleedyadii ka dhexaynin oo sidii amniga loo soo celin lahaa, ma aha hadda inay hadasho. Saa ka warqabtaan, awood qaybsigaa lagu xadgudbay. Maalin walba dadadaa la dallacsiiyaa, maalin walba oo ciidamada militariga ka mid ah waa dad gaar ah oo maxaa lalahay oo corruption, arrin corruption ah. Dadna lama dallacsiiyeyba ciidamadii furunta ku wada jiray. Waa nala soo hadlaan, waxay leeyihiin hebel hebel, macnaha dadka annaga aan isku meel joogno waa la dallacsiiyey. Xildhibaanaday la soo hadlaan, ilaan xildhibaanadii mas-uuliyaddooda waxa waaye golaha shacabka ah ka mas-uula wixii xaq ah inay ka hadlaan. Waxaa jirto waxyaalihii loogu talagalay, mashaariicdii mashruuci ugu weynaa 112-da milyan oo World Bank ahaa, meel walba oo loogu soo talagalay laba maamul goboleed. Waa aragtay in maxaa lalahay hala dhaho ha loo qaybiyo maamul goboleedyadii. Kii meeshuu maray waa la socotaan oo agro watering for agro pastoralka ahaa markii dambe loo bedelay Bioley project. Hanti badan baa si aan dadban loo dhunsaday, corruption badan baa dhacay, awood qaybsi baa maxaa lalahay lagu xadgudbay. Dad gaara maalin walba la magacaabaa, ha ahaadaan arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ahaado, wax walba ha ahaadaan, agaasimiyaasha ahaado. Wixii lagu soo heshiiyey waa fulin weysay xukuumaddan. Jaamacaddii ummadda baranji ka mida waxaa laga furay meelaha dadka hoggaanka haya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka, deegaanadii ay ka soo jeedeen, ayadoo meel walba laga furi karo branjigii. Waxaa arkaysaa shaqada see u socota, haddaa aragtid waa la yaabaysaa. Wasiiro badan baan la kulannay annaga, wasiiro oo golaha wasiirada, xildhibaanaadnaha waa u tagaynaa, waxyaalaha jiro xaqiiqdan u sheegaynaa in waddanka hadda ay baahi ay ka jirto, barakacyaashii ay bateen.
Amnigii uu maxaa lalahay dadkii deegaanadii ay ka soo cararayaan oo meelaha dowladda ay joogtay ay imaanayaan, waxa ka jiro oo dhibaatooyinkaas dadkaas aad u barakacay ay joogaan oo ku dhow malaayiin ku dhow hadda aan haba yaraatee waxba haysanin. Maalin lowdanoo xafiiskayga joogo, wallah, waxaa ii yimid saddex qoys oo kale oo ku dhowaayeen oo i yidhi muddo toddobaad ahba wax raashiinah annaga ma karsanin. Waxaa laga yaabaa maxaa lalahay carruur badan inay haysteen, ay noo sheegeen xaaladooda inay adag tahay, ay ayaga keliya aysan ahayn, dad kale oo badan ay deegaanadaas dhan ay abaaro ay maxaa lalahay iyo barakacyaal iyo amniha ka soo carareen, wax walbaa ka soo carareen. Markaan dadkii shaqa abuur ma haystaan. Nin walba waxa waaye ninkii markaas qaraabadiisa ahaa ayaa waxa waaye wixii meesha ka soo baxa uu shaqo siinayaa, sida wasaaradaha dowladda federaalka oo kale. Wixii dhaqaalihii maamul goboleedyadii loogu talagalay ma soo gaaraan. Imkaaniyaadkii oo maxaa lalahayey qalabkii ciidan ama ha ahaado maxaa lalahayey dhiirigelintii ciidanka ah hataa in la dallacsiiyo dad gaara in la dallacsiiyo maamul goboleedyada qaarkood ay maxaa lalahay ilaa ay hadda dallacsiin saxa aysan wada simin u imaanin. Tii hadda ugu dambeysay maanta waxaa ii yimid saraakiil aad u tiro badan oo ka cabanayo iyo kuwo ka soo hadlay degmada Baardheere oo sheegaya in Baardheere maxaa lalahay dad gaara la dallacsiiyey qabiilah, dadna aan maxaa lalahay laga tegey oo dadkii xataa aan loo wada simin dallacsiintii. Waxyaalo badan baa jiro oo corruption ah oo dowladdan ay qaban weyse. Ma hadday leedahay doorashaa la qabanaa ayadoo aynan ka shaqaynin doorashadii amnigeedii meelihii lagu qaban lahaa? Aniga waxaan leeyahay guddoonkii doorashada kubadda meel fiican bay keeneen. Waxay dhaheen 13 bilood halana siiyo aan balaankeen ku samaysano, waa qaban karnaa. Arrintii waxay kusoo wareejiyeen baarlamaankii. Awoodda hadda ugu sarraysa waddanka waa baarlamaanka. Waa xukuumaddii waa fashilantay, wax hadda haba yaraatee shaqa ay qaban karta male, horey usoo qaban weyse. Markaan baarlamaankaas ayaa hadda waxaa laga sugayaa jawaab in la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Guddigii loo xil saaray waxay hor keeneen wixii jiray, baarlamaankay hor keeneen. Hadda markii maamul goboleedyada ay isu tageen, ay arkeen xaaladda waddanka, in la hadlo, laga daba hadlo oo doorasho waa dhacaysaa. Waxa waaye aniga waxaan u arkaa nin daad qaad waa ku daayo dhahay Okombe. Awal waxay ahaan jirtay nin daad qaad xumbo cuskay, laakiin hadda waa ku daayo waay. Xukuumad ku daaysay aan haba yaraatee sharciyan shaqayn karinba 3 bilood u harsan. Waxa waaye waa aniga nasiib daray ii tahay in ay hadda ay dhahdo waxaan qabanaynaa doorasho. Mar horaa laga rabay. Guddigii loo xil saarayna jawaab bay ka bixiyeen. Baarlamaankayna hortaallaa isagoo la kaashanaya maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadii markay waayeen wada shaqayntii, hadda Dhuusamareeb bay ku shiri waayeen. Waxay ka soo baxaan waa arkaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa xukuumaddan waa fashilantay, dhinac walbay ka fashilantay. Tan ugu weyn waa corruption. Markaan waxaan leeyahay annaga waxaan rabnaa baarlamaanka sida ugu dhaqsiyo badan inuu arrintan ka doodo, baarlamaankii bedeli lahaa uu keeno. Arrintii Xaliimo Yarey ay hor keentay baarlamaankana uu baarlamaanka jawaab cad ah ka bixiyo. Laakiin xukuumadda hadda haba yaraatee ku fashilantay in waddankii amnigiisii ay sugto, in maxaa la lahayay dhinacii waxbarashadii ku fashilantay oo waxbarashadii ay haystaan dad private ah ay ku fashilantay, dhinaca caafimaadka saa ka warqabtaan. Magaalooyinkan koonfurta waxaa loo dhammaanayaa cudub waxa la yidhahdo kaduudiyow, waxaa loo dhamaanaya shuban biyood baa loo dhammaanayaa. Dadkii waxaa arkaysaa guri aan laga jeefin ma leh. Waxa waaye waddankii daawo expire soo gashay, raashin expire soo gashay, wasaaradihii ma shaqaynayaan, howlihii loogu talagalay ma qabanin. Haddaad u tagtid waxay ku leeyihin anaga waxba ma qabanayn. Waxa waaye waddankan waxa waaye xafiiskaas waxaa laga xukumaa ra-iisul wasaaraha, counter directorka dibadda dadki yimid markay yimaada xafiiskaas ay qaabilaan, iyo wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda shaqeeyay, annaga maba shaqeynay ku leeyihin. Markaan dad shaqayn waaye inay hadda ka hadlaan ma aha. Maxaa la leeyahay doorashaa dhacaysa waddanka, waqtigeedayna ku dhacaysaa. Hadal kaa yeeli mayno annaga. Waqtigaadii hadalkaagii waa soo dhammaaday, xukuumadda waqtigeeda waa dhammaaday, baarlamaankaasay u taallaa. Awoodda ugu sarraysa Ilaahay waaye. Awoodda hadda waddankan Soomaaliya maamulkeeda haysana oo la rabo inay go'aan ka gaartana, hadduu Ilaahay soo qoro, waa golahaas baarlamaanka waay inuu shaqeeyo, fadhiisto waaye. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa baarlamaanka isu taga, midooba.
Waxa waaye xilkan aan dejinno, xildhibaanadii aan ku wareejin lahayn, systemkii loogu wareejin lahaa iyo waqtigii doorashada la qaban lahaa ha lagu dhawaaqo. Idinka idinta laba baarlamaanka guud ee Soomaaliya waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.